Baaldigii qooshaa faxay. Maalintan xabsiga ku jiray maxaa ka dhacay magaalada Burco? Way isla gubatay, way isla qarxda. Bul bul yaa ka digayay mi oy sidaa noqon lahayd? Genius aragti qurux badan bay noqon lahayd. Habar Jeclo waxaa codkeedii la daadanaya Xaashi gobolka Awdal iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse midkoodna aanu ogolaanaynin mustaqbalka. Innaga gacanta ku haynaa. Reer Booramana diyaaradda Air Jabuuti baanu keenayaayo, iyagana gacantaan ku haynaynaa. Marka Boorama, Hafaraba, Garxajis inteenaasaynu mar laba doorashada ku gelaynaa. Habar Jeclona maxaynaa galay? Miyay u dhacday? Miyay u egtay saaka haddaba? Miyay u egtay haddaba? Anaa idiin sheegaya directionka. Garxajis 90% did maa ku timi. Mid arka inuu xilaaba korloogeynayo iyo mid sidiisa kalaba u didsan. Ardaayadii way wada didsan yihiin. Anaa caaqilkooda lay wadayay dal iyo dibad. Waxaa ku dhacay clash dowladnimadii iyo maamulkii. Arrimahan mooga banka qool caday tuunya waxaan oo dhanna clashkay sii wada kicinaya iyagana yaalla. Habi maaha halkaa idhig. Garantiin maaha in cod Garxajis oo dhammaystiran sidii shalay loo siiyey ina Ciro in la siin doono, ilaa biamri illah. Sidan u socdaan hadday u socdaan, halkaas waa dhimasho, way tagtay, way ku daysa. Waayahay, waxa yimi Arab. Garantiin maaha in haafkii shalay tolo la helay la heli doono. Borama gadabuursinimadii baa dhimatay, xan baa hoosta timi, reer Nuurkii baa si kala qaylinaya, baashi banaanka iyo qayla iyo fawday taala. Habar Jecladii shalay tole amahda bixisay aaminaa dambe ma jirto, ma taalo. Habar Walo 90% mashaariicdoodii aad 10% uga timi oo tijaarku saameyn ku leeyahay, xilalkiina aad timi. Muusena godob tirsanayo bartan fadhiyo oo gabadh laysugu fadhiyo, sabaystana bartan fadhiyo, awalnimadiina aad diidantahay in sare loo qaado. Habara Walana aad dadibaysa dadku waa ayo adigoo kale waxaad waddo waa la arkaya. Garxajis u diidana wuxuu Muuse ku hayay beesha Garxajis, laakiin waxa aad Jaamaca ku wado beesha Habar Wada iyaguna way arkayaan oo waa obviously waa la iswada fahansay, gabadh baa la isku wada fadhiya. Iyadana markaa ma shaqaynaysaa? Miyaad se aaminsantay xisbiga Kulmiya in Tukaahin iska hor fadhiyo in mar labaad saa burbursanaanayo? Maya. Scenaariyonku waa fara badan yahay in xaajiga laftiisu mar labaad musharax yahay oo beeshii dhamay Habar Awal codkeedii la hari karo, ciddii doontaaba ha doontee. Waaya, scenaariyada kale iyadana meesha taale waxa weeye in nin Gadabuursiye la sharxayo, nin Aadan Ciise oo Ciise Muusaana madaxweyne ku-xigeen uu yahay. Hadda qodob soo maaha, guddoomiyenimadiina Arab la sii karo ama Sacad Muuse haysanaya. Scenaariyadaasina waa mid taala. Haddii markaa xisbiga Kulmiya shanta soo socda uu sharaxo madaxweyne Gadabuursiya, dee madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen la isku doorsan maayo. Obviously Gadabuursi majoritygood waxay qaadanayaan madaxweynihii. Waayahay, Habar Jecle codkeedina wuxuu gelayaa Xaashi. Filinka Xirsi la yidhahdaa isaga dee waktigaabaan saamaxaynba. Xeelaanu saamaxayn waxaa kamid a dee Habar Jecle ma aqbalayso Xirsi markuu haaka yidhaa Samaala qodobka ku dhinto dee ku qowracmay. Marka hebel haakaha yidhaahdo dee Habar Jecle iibsan mayso. Habar Jecle Garxajis maaha, innaga maaha, waa reer madax bannaan. Marka maalintay soo baxda madaxweynaha mar labaad uu musharaxiyey, waa arrinta Xirsi waa dhimata. Marka inuu iska fadhiya iyo inuu boodo, hadduu boodona macna soo kordhin maayo. Hadduu boodo ugu bato dhibta qura hadduu yeeli karaa nidaamka siyaasiyanba, dee waa inuu Habar Jeclo intii Maxaad Farax ama u geeyo Kulmiye ama u geeyo Kaah, laakiin muxuu kale soo kordhin karaa? Waxba. Marka faalaynta iyo falanqaynta siyaasadeed dadku waayo waa adigoo kale Habar Jeclo boqolkiiba majoritygeedii waxaa gacanta ku haya ninka la yidhaahdo Xaashi oo Kaaha. At the same time Xaashi mucaaradi maayo saynaan inagu uga xanaaqin. Hadda qodobka caadi fadhiista, laakiin Garxajisoo banaanka taagan oo didsan ayuu aakhirka usoo lugaynaya. Soo neo halkan badda waa option, waa xal. Marka isagu waa genius, waa xariif, waa siyaasi. Waxaan meesha jooga ninka ugu siyaasadda badan limka isaga geniosity-ga. Ma raba inuu mucaarado oo la yidhaha madaxweynaha iyagii baad dhibtay oo cod kuma siinayno, cid kale inuu raadiyo mooyaane. Laakiin wuxuu og yahay didmada imanaysa ee beeraha Garxajis iska furfurmayaan ee banaanka yaallaan inuu taa usoo noqonayo oo iyaga bartoodii ugu imanayo. Genius, waa gentleman xagga siyaasadda. Waxa kale oo iyadana Kulmiyo taallaa, haddii Kulmiya markaa Ciise Muuse uu ka dhigo madaxweyne ku-xigeen, tabtii Daahir Riyaale oo nidaam gudoona, oo uu madaxweyne ku-xigeen Daahir Riyaale ka dhigo, madaxweyne ku-xigeen Madaxweynihii uu noqdo Gadabuursi, madaxweyne ku-xigeenna laga dhigo Ciise Muuse. Siyaasaddii ahayd Ciise Muuse automatically madaxweyne ku-xigeenkay qaadanayaan, Sacad Muusena way raacayaan, madaxweyne ku-xigeenkay qaadanayaan. Dadku ayo adigoo kale haddaanad siyaasadda shalay ka degtood berri tole lagu ofargaraynayo madaxweyne ku-xigeen, maxaad ku diidaysaa? Awooddii labaad ee dalka ninkaad keensatayna waa nin ay soo goshihiin, xulafo siyaasadeed, Daahir Riyaale, Axmed Yuusuf Yaasiin, waa cid ay soo gashihiin. Markay madaxweyne Gadabuursi noqotana, beela fara badan oo Isaaqa dhexdiisa oo halkaa wax ka hela ama qof qof u kaxeeyana, jaanis badan baa iyadana bartaa ka imanaysaa. Marka hadday sharaxaan madaxweyneheen iyo Cirro mar labaada oo ay sharaxaan madaxweyne Gadabuursiya, waxa laala waxa madaxweyne ku-xigeena ee Gadabuursiya la wato waxaa liqaya madaxweynaha Gadabuursi. Madaxweyne Habar Awal oo dhanna madaxweyne ku-xigeen bay qaadanaysaa automatically. Dowladnimadii 30-ka sano ay gacanta ku haysay, markana waxay ku haynayaan madaxweyne ku-xigeen. Maxay heleen? 12 sano Cigaala, number one. Maxay heleen? 7 sano oo Daahir, 8 sano Daahir Riyaale oo madaxweyne ku-xigeena, waktigii uu inaa Bokor sheegay ee marwadii qaranka, 7 sano Muusa. Maxaa ku xigay oo imika u raacaya? Madaxweyne ku-xigeen oo shanta Cirra ka dambaysa. Marka Cirro ma Garxajis ka guuxayo, Habar Jeclo abaaldarro tirsanayso oo ay xisbigoodii ku wada ururayaan, taas way dhacaysaa. Dismoral noqday oo iyaguna ka noqday odayga ay dhisayeen. Intii shacbigii taageertay iyo xildhibaanadiina dismoral bay kala noqdeen siyaasiyan ba. Markaa Garxajis dismoral ma inaanay hadal rabin inay hadhadlaan, mise inay dismoralba ka noqdeen siyaasadii? Dismoralization baa markaa dhacday uu qaadan waa gebiga siyaasaddiiba Garxajis inuu wixiiba fahmi waayo, dibadda ka joogo. Dhanka kale, Muuse intaan oga ismaqiiqayay, xildhibaanadii waa lagala wareegay. Dowladdan iminka dhalanaysa haddii xildhibaanadan maanta joogana gacanta kuma hayso, maxaa ku Garxajis oo laysu wada khuurinaya oo dadanay sugayna mashaariic. Xildhibaanada iman doonaana kalsooni buuxa kuma qabaan inay adeernimo ku eryadaan. Inay ku eryadaan Inay ku eryadaan. Marka Habar Jeclo waa mucaarad imika, xildhibaano adag bay soo dhisanaysaa. Marka kuwa Habar Jeclaa la wareegaya, xisbigii Kulmiyana uu isa soo diyaarinaya, xildhibaano adag buu dhisanaya. Hadday xulafo noqdaan si Daahir Riyaaliya Kulmiyana, waa dangerous. Dowladdu way inqilaaban tahay oo Kaah iyo Kulmiya ay ku xulafoobaan. Mana wayna dhici kartaa, mana dhici karto, laakiin hadday dhacdaan Kulmiyana waa dangerous. Waxaa sidoo kale la heli karaa qaar badan oo Garxajisa oo abaal-la'aanta ku dhacday xildhibaanadii hore, kuwa dambe imanaya inay bilaa weji melihii ku imaadaan. Xildhibaan Garxajis oo saaka dhaqaalihii ugu badnaa Garxajis dhexdiisa ka helayaana maba jiro. Nambarkaynu hellayna ma helayno. Mid mucaaradnimaynu ku hellay, midna jir baynu ku hellay, midna aaminaad shacbigeennii inaan nidhi kaararka qaato ay aamineen. Maantana uu inankii yaraa ku leeyahay maxaa dismoral, uu dibadda taagay, dismoralization leeyahay oo yacni moral jab ku dhacay qofkii qurbaha lacagta ka bixinayay, kii gudaha ku jiray, kii dibadda ku jiray. Marka levelka xildhibaannimadeennu waa doorkay ugu yarayd. Siyaasina meeyahay hadday taasi dhici weydo. Qodobkaasna soo caadi umaydaan fiirsan, iyana waa political suicide dhacday oo dalka ka socota. Marka haddii Gadabuursigooda ay sheegayaan arrintaasi ay dhacday iyo Ciise Muuse madaxweyne Gadabuursiya, dadku waa wada sympathy. Xaashi laftiisa xataa threat ku jira. Xaashi marka ayuu helaya haddii xisbigii Kulmiyey siyaasadiisu ay qasantahay. Xaashi Garxajis waxaa laga yaabaa qayb dhani inay ruuqdo. Imikaba xashaanshaq fara badan baa jira haddaydaan saa ogey, oo ardayada badankoodu ay xanshaashaqayaan. Dee mana odhan karo waar ka jooga, because waxay dee ku tirinayaan mashaariicda Abakor la oge, xildhibaanada mudan. Yani iminka tan Waran Cadoo kale dad bay saameyn ku yeelan kartaa, tan Mooge dad bay saameyn ku yeelan kartaa. Yani sympathyga aan ka digayo dhan damage bay ku noqon kartaa dadku inay ardayadu dusdusaan. Ila dadka shalay Garxajis baan isugu wada yeera. Haddii markaa maamulku Garxajisnimadii kala shaqayn waayo, wuu kaa furfurmaya, waa kala daadanaysaa. Doqon baa ka talisiya baaldigii weynaa iyo wax yararaya u shaqaynayay. Sababkaasina qodob labaad maaha. Iska daa mar labaad in markaa dowladeenna la doorta ee dowladdeena waxay threat ugu jirtaa in xildhibaanimada cusubi ay u shiraakoobaan, qaar Garxajisna u raacaan, xataa mooshinna lagu gilgilo oo lagu qabto. Hadda maqlaysaan, dadkana waxay ka dhex arkeen iyo beelihiiba xukuumaddeenu inay danaysatay Oo ay khiyaantay beele Habar Jeclo. Garxajis waxay aaminsan yihiin ardayda qaarkood in la iskhiyaamay, yani wixii la is akhristay. Habar Awal watan dudmaysan oo dee xaajigii kaadirka daha dabadiisa ka hagayo oo odayga isu dhala cadaynayaan. Falalka ka dhacaya deegaanadii Habar Awal ee maamulku dee uu sameynaya Jaamac Gaabuushiyo loo adeegsanaya isla iyagii clash, yani xurguftii hore, xanaftii doorasho, wixii oo dhani markaa madaxay san isula wada jiraan. Marka loolanka siyaasadeed waxaa laga yaabaa inay isugu yimaadaan Habar Awashaa madaxweyne Gadabuursiya dhisaysay, ku-xigeenkiina qaadatay, Xaashi oo yimaada iyo madaxweyne Ciro oo mar labaad doonaya inuu sharaxo. Haddaa fahantee, haddii xisbigii Wadani cid kale laga soo sharxanayana waa political dead mar walba, oo dadku wax cusub bay jecel yihiin. Sideedabana Soomaalidu qofka laba jeer ma doorato. Nidaamkii laba jeer odayga lagu dooran laana ilmaadeeradii baa dilay, baabiiyey. Siyaasadda ilmaadeerka ku salaysan, qoyska ku salaysan, ummadda dhex xararaysan ku salaysan, dad la nacay ood haysato ku salaysan, danger beelii shakiga ku salaysan, xinka iyo xasadka iyo lacag bixinta iyo miidiyaha ku salaysan, ku jiqsida ku salaysan, wasaaradda amuraha gudaha warqad kasoo salaysan ku salaysan, reer hebel sheegan ku salaysan, kalsooni darrada ku salaysan, xeriga iyo khayraadda ku salaysan, baqashada iyo cabsida ku salaysan, bush waa fashil. Hadda qodobka caadi fiirso, iyana waa fashil bay ku dambaysaa. Xukuumaddu waa inay kalsooni qabto, waa inay nabad sugidda dhisato, waa inay ummadii isu keento, waa inay wadajir wada ahaato, waa inay dadka talada bixinayaan noqdaan think tank, waa inaanay beelina dareemin in la faquuqayo, beelna aanad soo dhawaysanin. Haddaad beel la faquuqayso, beel la soo dhawaysanayso, waa inaad xulafo siyaasadeed oo saxeexan haysataa. Miyaad haysataa? Maya. Wataa Habar Awal banaanka joogta, Habar Jecladii abaalka ku gashayna wataa banaanka inaga booday. Markaa ku jiqsi haddaad wado, waa inaad xiniye haysato. Xiniye kuwa kugu jira mee? Waa kuwa lagula barbar taagay. Saaka Habar Awalna xulafayna lama aha, Habar Jecelna xulafayna lama aha, habarinala xulafayna ma jirto. Siyaasadda Gadabuursana waxaa saameyn ku yeesha madaxweyne ku-xigeenka oo isku haya ama kala dira ama isku haya gadabuursanimada. Taasina kuma shaqayso waa siduu Cirra ka yeelo Gadabuursi, waxay ku shaqaysaa siduu madaxweyne ku-xigeenku ka yeelo iyo cidda uu soo kaxaysto gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa direction leh, marna madaxweynaha. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin qaabka ay tay. Markaa iyadoo Soomaalidu mar labaad aanay musharaxba ogolayn, laakiin ma saamaxayso duruuftaasi. Waxay saamaxaysaa xisbiga Wadani in ummaddu iskaga dareerto ay tagto. Madaxweynuhuna wuxuu kursiga ka degayaa madaxweynuhan Garxajis habi ku ahayn oo ay gashay tashiish iyo dacaayada abakorlooganimo. Haddaa maqlaysaa oo weliba rag kale sabab samaynaya, hadduu ku waafaqana dee waa axsan, oo aan ahayn dee nin Garxajis oo dhan u dhamaystiran oo wada siciima oo xilalkii u kala siiyey oo Daawud iyo Siciid oo Cidagale xilalkii u badiyey oo Muuse Carre soo dhaweeyey oo Isxaaq Carre soo dhaweeyey oo Cali Siciid soo dhaweeyey, deetana Cabdalle Ismaaciil ku yimi oo Gumbuurkii oo walaalayaalo demdem oo eeg isagoo bel markaa Garxajis ka ahayn madaxweyne Garxajisa. Habara Walna godob hore tirsanayso, dhibaatooyin dambena soo gaadheen, Muusena daha dabadiisii ku fadhiyo abaal la-aan. Habar Jeclo wejigabax abaal la-aan tirsanaysa oo 200 oo sano uu dhiidhi xukuumaddaasi inagu gelisay abaal la-aan Habar Jeclaa oon cidda bayna aaminaynin, xulafa la-aan siyaasadeed, aamin daro, maynaan helin wax wadajir iyo waxqabad. Xukuumad kastaa waxbay qabataa, mid airport dhista, mid wax qabata, nin weli taasi itaalkeeda waxqabad halkaa inaga dhig. Waa miisaaniyadii wixii dibadda laga keeno. Waxqabadkii weynaana Siiraanya sameeyey, wadooyinka Berbera, DP World, mashaariic waaweyn, wasaaradaha dib loo dhiso. Eg waxqabad nin waliba intiisa. Wadajir ma la helaya? Maya. Siyaasadda Somaliland kuma salaysna wadajir. Waxaynu ka midaysanaa calanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin xulafaysi siyaasi iyo siyaasad qabiil ku salaysan baynu u samaysanay. Laba midunba madaxweynuhu markaa ku badbaadi lahaa: inuu nidaamka xulafaysiga iskaga jiro iyo inuu madaxweynuhu maydho oo waxaba cadaalad intuu sameeyo, dhexdhexaadiyo, ummadda isugu keeno, Garxajis mida, Habarawal mida, Habar Jeclo mida, Gadabuursi mida, cadaalad u sameeyo. Madaxweyne ku-xigeenka yidhaa Gadabuursi oo dhan cadaalad ha helo, Garxajis oo dhan cadaalad ha helaan inta yag fadhidaay, Habar Jeclo iyo Habarawal ha sinaadaan, Arabintiisa ha helo, dal mida iyo ummad mida in la helo oo directionka qabaliga ummadaba laga duwo. Waxay u baahantay institutionka, idaacadaha, ficilka, shaqada, qabashada, xoriyatul qowlka, ixtiraamka weriyaha, oo qofka shacbigu la yaabo dibadda u booda, ama sabaysta ha noqda ama cali kale ha noqde, oo dadku ay dareemaan xukuumad cusub inay tahay. Laakiin afka ka sheeg sidaan falayo, hay eegine afka waxaan ka odhanaya yeel, dimiya laynaga iibsanaya? Eeg, ma cidna maynaga iibsanayso.
Anoo liibaana inaan idhaahdo ku yaaca buurta Gacan Libaax, midatana idhaa qaranka, qaranka. Habar Awal way daawanaysaa, Habar Jeclo way daawanaysaa. Eeg, inaynu shalay tole inagoo xisbigii Wadaniya nidhaahno masallaha ayaynu ku qabsanaynaa, haddaynu nay 18-ka Mayna ka qayb geli mayno, goonaynu qabsanayna, waataynu masallaha ku dhiganay. Maanta inaynu sabaysta kula yaabno, xaafad waliba xaafadooda ha ku dabaal degto, dowladda la diiday, innagaa fallay, dhib ma laha, waa laga soo gudbaya. Haddaa maqlaysaa? Marka waxa warqad ku qoran ee la akhriya khudbadii ummadda ma gasho. Muuse Biixi wuxuu yidhi Garxajis waa shafka Isaaq, waa runlow. Dhinaca kale de been buu ka sheego, haddii shafka Isaaq inuu ixtiraami laha, ilaalin laha, samayn laha. Marka waxa qoran maaha ee waxa aad ficil ku qabato. Walaalayaal, waxaan doonaynaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan isku wada haya oo wada jir kaga dhameeya, oon talada dad xun oo kharibanay aanay ka baabi'in. Waxaynu rabnaa Somaliland cadaalad ku salaysan oo cid walba lasoo dhaweynayo. Waxaynu doonaynaa Garxajis mida in laga tago, Habar Awal mida. Waxaynu doonaynaa Arab mida, Isaaq mida iyo Somaliland mida. Waxaynu rabnaa maxaabiista in lasoo daayo oo dhigooda lasoo daayo oo jeelasha labada dhinacba la fasaxo, qaabkii lagu qabanayana la galo. Waxaynu rabnaa ninaan cadhaysnayn inaynu barasaab u dhiibno gobolka Burco oo laga bedelo Ramaax oo la keena nin Gadabuursiya oo degan oo isku haynaya labada daamood. Waxaynu rabnaa magaalada Berbera inay noqoto magaalo Jamhuuriyadda Somaliland, reeraha degan dhammaantood la ixtiraamo oo aan midba mid lagu xoqin. Waxaynu rabnaa Garxajis dhexdiisa cadaalad helaa, ummaddana uu cadaalad sameeya. Waxaynu doonaynaa dadka ciddii loo doortay inay gacanta ku qabato. Waxaynu rabnaa siyaasadda ku salaysan inankaygii iyo in adeerkay inay dibadda ka ahaato. Waxaynu rabnaa cadaalad iyo sinaan. Waxaynu rabnaa booyadaha biyaha ee go'da yar la geynayo, go'da weyn la geynayo, go'da yar inay hesho. Cagafta go'da yar la geynayo, go'da weyn inay hesho. Waxaynu rabnaa Caynabi waxay hesho inay Gabiilay hesho, Gabiilay waxay heshana inay Caynabi hesho. Balligubadle wuxuu helo waa inay Salaxley hesho, Salalla ay hesho. Waxaynu rabnaa haddii ceela la qaybinayo caadi loo qaybsado, raashin haddii la qaybinayo caadi loo qaybsado. Xilalku waa 4.5. Waxaynu rabnaa Somaliland aan jeegaamaysi xulafaysi midna ku salaysnayn ee ku salaysan Democratic Republic of Somaliland. Waxaan rabnaa inaanu madaxweynuhu godob nooga tegin iyo inaanu abaallaawayaal nahay oo Habar Jeclo shalay aan u heesaynay saaka maxaa haydeen aanu nidhaahno. Ma nihin weji gabax, ma nihin munaafiqiin, ma nihin beenaalayaal. Waanu haynaa abaalka beesha Habar Jeclo. Habar Awalna ceeb may samayno, kursigay gacanta ku hayso adeeray mar labaad dooranayeen, namay xumaynin. Annaba caawa ninka sharaxan maanaan samayneen, Ciraanu mar labaad dooranay. Arab waa ku ammaanaya intuu noo geystay, waa inay ku helaan Balligubadle iyo Taliye iyo in ka badanba. Dhammaan digteeratada soo baxaysa Arab waa inuu intiisa helo, Garxajisna waa inuu intiisa helo. Beelaha Ciro u kala dhadhow kuwa uga fogi waa inay ka mudnaadaan, waayo shalay tole isku sibay ugu dhimanayeen. Madaxweynuhuna xabadda ma isu dhigaysaan buu masallaha lahaa. Wax ka duwanay hadday madaxweynaha ka soo baxaana madaxweynahay xabadda isugu dhigayeen, uu maanta yidhaahdo go'da yar iyo go'da weyn baan geynaya cagaf, Salaxlayna cagaf geyn maayo, Oodweynana cagaf geyn maayo, go'da yarna geyn maayo. Madaxweyne waa dheeri, ka noqo. Madaxweyne, waxaanu kugula talinaynaa tii shalay aanu kugula talinaynay. Madaxweyne, waxaanu kuu garab taaganay sidii shalay aanu kuu garab taagnay. Ceeb bay kugu tahay, taariikhda iyo goobta lagu dhigayaana waa taa. Ninaad biil siisaa run kuu sheegi maayo, qof baahani gob maaha. Waxba kuu tari maysa Cabdalla Sandheer 14 sano isku iskuul haydeen. Waxba kuu tari mayso talada qariban ee Jaamac Gaabuush. Waxba kuu tari mayso ina yaroo sawir gelaya noco Siciim Garxajis siduu Siraayi isugu hayay afartii Habar Jeclo, siduu Muuse isugu hayay Habar Awal. Noqo nin Somaliland isku haya iyadoo mida ka taga. Muuse Somaliland dhib ka sheeganayso, laba doorasho isku qabta. Darajada koowaadna waxaa lahaa Ciise Muuse, darajada labaadna Jibriil Abokor. Hal ninoo Guuleed Samatari maag fadhiyey, hal ninoo Aadan Madoobii maag fadhiyey oo lama aqoon Axmed Siilaanyo. Afaree Sheekh Saacaqo Habar Jeclaana wuu isku hayay. Somaliland oo midana uu ka tegay. Miyaad samayn karin? Waad samayn kartaa, waad adaa samayn karaa. Saaka ilmo Ismaaciil baan ku leeyahay iyagoo mid ahay Siilaanyo afar reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaa oo Garadag shirka ka soo baxay ayuu isku hayay. Somaliland oo dhanna wuu isku hayay. Dhaqaalahana dibadduu ka keenay.
Dekaduu dhisay, waddada Berberuu dhisay, wasaaradiibuu dhisay, airportkiibuu dhisay, lacagtiibuu gimbaar tahayd buu bedelay, dhaqaalihiibuu sare u qaaday. Xukuumaddii waxqabad bay ahayd, wadajirna uu ka tegey. Aadan Madoobe meel ay yaacayaana maba arag. Ma Abuu arag dadka khariban ee budharka sita, ama waran caddaha la dhacaan, ama VIP da dadka kula dhacaan, ama Liibaana soo eryadaane. Ceeb weeye ninay cayladiisu kursiga laag fadhidaa kuu qaran maayo, waa ceeb. Jaamac Gaabashinu Nairobi kula fadhiyo iyadoo Somaliland ku hadalhayso waa kugu ceeb, madaxweyne. Hadday xaggaaga ka qurux badan tahay waa ceeb. Taladaadaa lagu doortay, adigu xukun, madaxweyne. Masallaha inaad ka tiraahda xabadda ma isu dhigaysaa Cabdi Gaabuush iyo afar Abakar loogiina hareeraha kaa yaacaan, darawaliintaaduna Abakar looga noqdaan, waa ceeb, madaxweyne. Hadday cidi ku qarinayso, doorasho labaad kaga heli maysid Garxajis dhexdiisa. Inanka yare Cabdalla Isxaaq waran cadda adeerka u yaha ku ilaaliyo. Inanka Muuse Care Liibaan badbaadiye ha ku ilaaliyo. Ka Faarax Maxamed ha ku ilaaliyo. Ka Abakar Muuse ha ku ilaaliyo. Ka Guuleed Suldaan ha ku ilaaliyo. Somaliland ha ku ilaaliso. Madaxweyne qaran baatay, laakiin 4.5-ka madaxtooyada loo leeyahay cid waliba ha ku ilaaliso. Aamin. Ceeb maaha ninku inuu beeshooda Habar Wal aamino, uu beesha Habar Jeclo aamino, uu inta ugu dhadhow ee agtiisa ee xabadda isaga dhigaysa ay noqoto. Ceeb maaha inay Abakar looga ku jiraan, laakiin isku dhaf ciidamada. Ceeb weeye, madaxweyne, 48% inay Cabdi Gaabuush iyo Jaamac Gaabuush afar Abakar looga iga qaataan, anoo caaqilkii siifiyada loo keenaya, anaan sideed qaato. Anaa ka shaqo badan dowladdii. Dowladda afar Abakar looga qaadatay, ana sideed Garxajisaan qaatay. Mid waa Muuse Care, midna waa Faarax Maxamed oo waa Muuse Cabdalle, midna waxa weeye Reer Weyd, mid waa Reer Xaamid oo waa Gaashaanbuur, midna waa Abakar Muuse, midna waa Reer Liibaan, waa Dhamalaatan. Madaxweyne, sideed eletrium 5 sana baan qaatay, adigana afar baa lagu keena. Madaxweyne, buurtii midh baan ka qaatay, adigana dhowr baa lagu keena. Ciyaalka ku ag fadhiya waxay iibiyeen inaan ciidankii buurta loo ogoleyn madaxtooyada, laakiin intii Abakar looge buurtii ma cumraday tageen, ma xajkay tageen, miyay soo dawaafeen? Yaa ka soo maydhay? Ila caaqilkii buurtana waan ahaa, caaqilkii madaxtooyadana waan ahaa, caaqilkii gurigana waan ahaa, caaqilkii beeshana waan ahay. Maxaa gaaru tegay? Ceeb bay kugu tahay xantaasi. Doorashadaada labaadna halis bay ku tahay. Taladana adiga iskale. Qof baahani god maaha, runna ma sheegi karo. Baaldiga qoosha Jaamac Gaabuush waxaan leeyahay waa dhanaan. Reerkuna waa Somaliland waa ku bilaa quraac, xaajiguna waa ku bilaa quraac. Barnaamijyada dambe intaan isugu iman doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh galab wanaagsan.